Nabadda, gaar ahaan tiyaatarka qaranka ku soo biiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo halkan si toosa u dhiibanaya codkiisa, iyadoona madaxweynuhu iminka uu marayo broseska ama nidaamka tooska ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ay marayaan marka ay halkan doonayaan inay si toosa u codeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay miiska ugu horeysa qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu ka marayo nidaamka hubinta kaarka uu wato iyo lambarkiisa, islamarkaasna laga saxiixayo, deedna uu u gudbi doono qaybta kale ee ku xigta si uu halkan codkiisa uga dhiibto. Waxaa goobta ku sugan muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed oo saaka iyagoo xilli hore ay u soo baxay in ay qayb ka noqdaan doorashada tooska ah ee golayaasha deegaanka ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda waxa uu u gudbayaa qaybta sanduuqa intuusa gaari ka hor uu ka soo codkiisa uu geynayo, islamarkaasna waxa uu tegey dheriga gaarka ee uu qarsoodiga ah ee uu codka ku qoraayo cidda madaxweynuhu uu halkan ururada ku tartamaya codkeeda uu siinayo. Waa dabcan waa doorasho dabcan tii ugu horreysay oo nidaamka muddo dheer kadib madaxda Soomaaliyeed ay qayb ka noqonayaan in ay siiyaan codkooda halkan. Madaxweynuhu hadda waa uu soo codeeyey, dabcan warqadda gacanta midig ayuu ku wataa, deedna wuxuu ku ridi doonaa dheriga loo qorsheeyey inay dadweynuhu muwaadiniinta codadkooda dhigtaan. Madaxweynaha isagoo faraxsan ayuu halkan codkiisa dhigaya. Waagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda waa codeeyey, waxuu marayaa nidaamka saxda, gacantiisa ayaa la marinayaa qadda muwaadiniinta codeeyey la marinayo ee ku aadan inaysan dib ugu soo laaban mar kale inay codkooda dhiibtaan, taasi oo ah nidaamka saxda ee doorashooyinka tooska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu astaan u yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasna ay dhiirigelin u tahay guud ahaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madaxweynuhu hadda si toosa codkiisa waa uu dhiibtay, deedna waxa uu la hadlayaa.